Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah aqoon-yahan muddo usoo joogay sooyaalka nololeed ee isaga u gaarka iyo ta Soomaaliya. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN.
Waa ku dhowaa.
Marka hore, waa kuma abwaanka?
Anigu dee taarikh nololeedkayga madax iga weydiisay. Anigu waxaan dhashay sanadkii 1969-kii bilowgiisi, oo taqriiban muddo hadeer laga joogo 50 iyo baf sano. Waxaan ka dhashay qoys reer miyi ahaa. Markaas aabbaha iyo hooyadii ba aniga igu curteen. Waxay ahaayeen dee qoys ama family reer miyi ah oo xoolo dhaqataa. Waxaan ku dhashay tuulo Buuhoodle iyo Laascaanood u dhexaysa oo Yeyle la yidhaahdo, meel u dhow oo la yidhahdo Buta Weyne ayaan ku dhashay, jeex xoola daaqeena. Dhalashadeedu sidaasay ahayd. Xilliyadii 5 jirkaygii waxaa Soomaaliya ka dhacay abaar la odhan jiray Dabadheer, xilliyadii aan garaadsanayay. Dabeetana waxaanu ahayn dadkii laga soo raray waqooyi ee la keenay koonfurta Soomaaliya ee la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, abaartii Dabadheer, dadkii lasoo raray. Waa xilliyadii aan garaadsanayay. Waxbarashadeydii ugu horreysa waxaan ka galay meesha la yidhahdo, degmada la yidhahdo Kurtunwaarey, ayaan iskoolka iyo malcamadaba ka galay. Intii ka sokeysay taarikh nololeedku dee heer walbo nin maraba wuu soo maray. Berigaa dalka waxaa ka jirtay dawlad. Qofku hadduusan caasimadda ku dhalan ama uun degmo caasimadeeda gobolka ku dhalanin, waxaa dhici jirtay reerkooda inay ugu dambayso fasalka shanaad markuu ka gudbo ee dugsiga hoose, oo ka dhexe iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo jaamacaddaba wuxuu ku qaadan jiray college. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ninku hadduusan afar masale mid soo marin, afar masale uusan soo marinin, sida rag wax loola qaybsada ma yaqaano, ama waxba gabadha guriga la joogta ma dhaamo xagga waayo aragnimada. Waxay tirahdaa Soomaalidu, ninku hadduusan college soo marin ama geeljiro soo marin ama askari soo marin ama qurbo soo marin, waayo aragnimo ku filan ma laha. Noloshayduna intii ka dambeysay intaasun bay udhexaysay. Dugsi sare college baan ku dhamaysanay, jaamacadda college bahayd. Waxaan nahay dafcaddii ugu dambeysay ee ay ku dhacday dowladdu jaamacadda ummadda. Askari waa soo noqday, qurbo waa la galay. Dhalinyaradii markii dowladdu dhacday qurbaha isaga yaacday baanu ahayn. Dhul badan baanu lug iyo farasba ku marnay. Waa laga soo noqday, ganacsade waa la noqday, waxbarashada waa hore la sii waday. Aakhirkii education un baan ahay, bara Soomaaliyeed.
Gadaal noo celi. Miyigii aad ku dhalatay ka hor intii abaartii Dabadheer ayaan dhicin, caruurta reer miyiga ah way kala ad adag yihiin. Kuwa qaara iyagoo 4 jira ariga iyo geela raaca oo la socda, kuwana waa ma awoodaan. Bal ka waran noloshaadaas markii aada yarayd ka hor abaarta, cunug noocee ahayd?
Wallahi 5 jir baan ahaa. Qof 5 jiri hadduu ku yidhahdo taarikh aan lahaa baan ka sheekeynayaa, been weeyaan.
Wixii lagaaga sheekeeyey laakiin laguu sheegay.
Reerkayga waa xilligan garaadsanaya bay ahayd, laakiin miyiga waktigaas iguma dambeyn. Muddo badan baan ku noqday. Aniga qoyskii saan kuu sheegay qoys reer miyigu ahaa. Fasax kasta, fasaxa aman cilmi baadhistan aan cilmi booqasho cilmi kororsin loo qaadin, gobollada lagu wareejin, ama dabcan kii dugsiga sare ee aan dadka soo tira koobanay aan ahayn iyo gurmad qaadankii, fasax kasta aanu qaadano waxaanu aadin jiray miyiga. 3da bilood iskuulka fasaxaya xoolahan raaci jiray. Isla markii dambe aan qurbo u baxayna ee aan ka soo shaqaysana, anaabaa reer miyiga dib u samaystay. Waxaan ahay reer miyi oo haddeer xoolaan leeyahay, de miyigii jooga. Ciddii waa soo raray, waa ka keenay, laakiin iyo cilmihii iyo haweenkii waa ka keenay, laakiin way ii joogaan, xoola way ii joogaan. Xaqiiqiyan reer miyinimada iyadu ama macnaha waxa la reer miyinimadu dhowr jiil ma ba'do. Ilaa iyo hadda anagu qoyskii waa qoys xoolo leeya.
Aabbayo hooday weli meeshiiba jiraan, walaaladii meeshiiba jiraan. Yacniga waxaan ahay daqiiqad kasta qofka u dhow miyiga ee ka warqaba, ama ubadkiisa joogo ama ehelkiisa joogo ama adduunyadiisa joogo. Xataa anaaba reer miyi yeesho awrarta anaaba yeeshay. Waxaa dhacday berigii dhexda dhowr iyo sagaashankii, aanu 91-kii baan anu ka baxnay waddanka, 95-kii, 96-kii meelahaas, annagoo kambaniya ka shaqeyna meelaha Carabta iyo waxaan ugu tagnay meeshaas odayaal hore oo Soomaaliyeed oo rugcadda ah oo dadkii la shaqaystay isticmaalka iyo Carbaha iyo ahoo qurbaha iska jooga. Marka adduunyadu waa geedi, geedigaas un baa lagu kala xoogaalsan yahay. Waad ogtahay dunida bini aadam baa ku nool, bini aadamka dunida ku nool waa ismadaaye, had iyo jeer isma daayo. Dunidana waxaa hadba u taliya ninkii tun weyn. Marka waxay odhan jireen dagaalkan haddeerta soo socda ee dunida siyaasaddii qaboweydu way soo dhammaanaysaa. Dagaalkan haddeer dunida soo socda ee nuclearka la haysto, Soomaalida dadka la yidhaahdo waa naf naf ku nool iyagu. Saddexda noolaa isku nool, geedka iyo xoolaha iyo dadka. Wuxuuba waxay ku nool yihiin roobkaas oo kale. Marka waa naf naf ku nool iyagu. Waxa usoo raacaa waa doontaa badda soo marta. Marka waxay odhan jireen marka dagaalkaasi dhaco, meelaha ka dhacaya waxaa u badan badaha iyo hawada, oo marinbiyoodada ayaa la kala xidhan doonaa. Soomaalida ninkii xoola leh nool ama beer leh baa markaas ugu nolol fiicnaan doona. Odayaashaasaan is idhi waayo aragnimo maad ka qaadatid. Dabeetana waxaan go'aansaday laba reer, dhowr reer baan lahayo, bal kuwana inaan magaalada dejiyo, kuwana miyiga aan dejiyo. Markaasaan intaan lacag qaatay waxaan tegey meeshaas Soomaali Galbeed degto, Qalbi Dahar la yidhahdo. 39 qaalmood oo sagaal ku dhalayaan baan ka soo iibsaday oo geel ah. Arina waa samaystay, reerkii reer miyiyaan samaystay anoo u toogahaya bal magaaladii lugwaad kula jirtaaye xaggan miyigana iyo xoolaha noolna day bal maxaan ku dhahday, ila noloshii dawladna ma leh oo layskuma waqti dawladda lasoo maray oo nolosha wakiil ma leh.
Miyigina
Noloshu macnaha dawladdu waa mas-uulka nololeed weeyaan. Noloshii mas-uuliyad dawladeedna ma leh, maxaan ku dhahdaa, ilo kaloo dhaqaalana ma leh. Waxa xoolaha noola soo raaca waa doontaa badda soo maraysaa. Doontaa badda soo maraysa hadday istaagtana, yani haddeerta waxaad dhihi kartaa, waad garanaysaa oo Cabdilqaadirow, dagaalkii labada kale dunida markuu dhacay, saasay dunida u kala xidhanta. Laakiin nolosha Soomaalida 100% iyagaa gacanta ku haystay. Markaa beertooday cunayeen, neefkooda xoolahay raacanayeen, caanahooday lulanayeen, way qalanayeen. 100% agabkaa isticmaalaan oo dhan saacadooday ahayd. 100% noloshooda iyagaa gacanta ku haystay. Magaalaba waxaa looga baahnaa ama qurbaba looga baahnaa waxa ugu weynaa laba shay: sonkorta iyo dharka. Sonkortii waaba la ilaawayba, ila daruuri maaha, wax loo dhimanayo maaha iyadu. Dharkii baa loo qaqaawanaaday oo waxaa lagu noqday hargihii oo kale iyo in la xidho oo dumarkii iyo gabdhihii maryo loo xidho la waayo. Taas baa baahida keliya ina qabatay hay ahayd. Laakiin noloshii gacantaynaynu ku haysanin. Saacaddan markaa la joogo haddeerto, markaad Soomaalida eegto, dhammaan nolosheedu gacan kale ku jirtaa.
waxay ku xiran tahay
Markaas anoo taa ka fikiraya ba waxaan go'aansaday inaan bal miyigana xoola ku sameeyo, magaaladan lu kala jiro.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya labada nolol, tan miyiga iyo tan magaalada?
Farqiga udhexeeya waa laba qaybood. Horta marka laga eego dhinaca aad adayg iyo hawlkarnimada, sideedaba nolosha adag ayaa nuxur leh. Qofka nuxur kale ee tayada leh waxaa soo saarta nolosha adag. Nolosha macaani cid adag ma soo saarto. Way kala nolol dabacsan yihiin oo magaaladu way nolol dabacsan tahay, miyiguna waa nolol adag. Sidaa la-adligeed baa qofka joogaa hawli kama dhammaatay uu yahay, subax walba hawli u taallo. Dabeetana dadka waxay ku rabaysaa rag iyo dumarba adayg iyo hawlkarnimo. Ma garanaysaa? Hadda magaaladana waxaa taala nolol dabacsan oo waxbarasho leh, halka miyigu aan waxbarasho lahayn. Marka waxaad moodaa miyigiina inuu waxbarashadii ku hadhay, magaaladiina inayan la karti ahayn qofkii miyiga. Hadda tusaale ahaan, xataa marka ilmaha la korinayo, heerka maskaxdooda, qofka hadda miyiga laga soo qaaday wax la baraa, qofka magaalada ku dhashay wuu ka horreeya, wuu ka faham badan yahay, wuu ka waxbarasho badan yahay, wuu ka caqli badan yahay, wuu ka dheeraynaya markiiba, waxbuu ka fahmi og yahay. Hadduu dadka waxaa ugu fiican baad soconaysaa dadka laba gardaaqa ah ee labada dhaqanba yaqaana ugu fiican baad soconaysaa.
Dadka reer magaalka inta badan burburkii dalka iyo dagaaladii sokeeye ee dhacay waxay inta badan u tiiriyaan in reer miyigu ay saameyn badan ku lahaayeen wixii waddankan ka dhacay, oo dad badan oo miyigii joogay magaaladii soo galeen oo sidaasi ay wax ku dhaceen.
91-kii markii burburku dhacay waa joogtay. Waddanku sidee ahaa saameynta marka laga tago colaadihii jiray iyo dagaalkii sokeeye ee jiray, marka laga tago dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka ah, nolosha iyo dagaaladii dhacay kaalin intee la-eg bay ku kala lahaayeen?
Horta anu dee ma qabo inay saameyn weyn reer miyigu ku lahaa dhibtii waddanka ka dhacday. Dhibaatada waddanka ka dhacday dhibaato caana iska ahayd, dhibaato kursi jacayl bay ahayd, ama mid markaa xejisanayo haysto oo ku fadhiyo oo diidan inuu ka taga ha ahaado, ama mid ku ordayo oo dariiq u marayo oo saxan aanay jirin ha iska ahaado. Dhibtii Soomaaliya ka dhacday waxay dhibaato madax jacayl. Cidda dadka adeegsanaysana waxay ahayd ciddaa siyaasiyiinta ah. Horta sideedaba dowladnimada Soomaaliya iyo deganaanshaha siyaasadeeda Soomaaliya qof aan waxba aqoonin lidkuma aha. Dhibta Soomaaliya waxaa wada dhammaan inta wax baratay. Dabeetana way dhici kartaa in kuwaasi adeegsadeen oo nin waliba qabiilkiisa u yeedhay oo yidhi waxbaa inaga xun oo yidhi arrin baa inaga jira ee soo yaaca, la adeegsaday way jirtay oo dadka reer miyiga waa la adeegsaday. Laakiin iyadugu aabbo umay ahayn dhibta waddanka ka dhacday, aabbo umay ahayn dhibta waddanka ka dhacday. Markii dowlad burbur ku dhacayna waxaa la yidhahdaa dee adduunkaaba isweydiiyey oo waxaa la yidhahdaa war ummaddan iska nool ee bilaa dowladda ah waay sababay u nooshay maxay tahay? Dhibaato macnaha amni darro ha dhacdo, laakiin daruurigii iyo noloshii way jireen, wayna sii horumaraysay mar walba. Marka dambaysa iyadoo waddanku bilaa dowlad yahay ayaa laga yaabaa inay sii horumaraysay haddana, oo ganacsiga iyo horumarka iyo dhismaha iyo macnaha tawaasiil bay leedahay xataa ka duwan duruufahan kale siyaasadeed oo laysku dhex maro xitaa ganacsigu oo heshiis lagu yahay oo maaragtay aan iska qusaynin xagga siyaasadda. Marka waxaa la yidhahdaa seebay dadkani u nool yihiin. Marka waxyaabaha ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed ka ciiri waayeen dhowr qodob ayay noqotay. Kow, xoolaha nool baa noqday. Ishaa webigaa ee xoolaha nool ah ee soo burqanaysa ee miyi iyo magaalaba kaafiday. Laba, dadkaas dibadda u yaacay lacagta ay soo diraan ee eheliyooyinkii qoysaska u soo diraan. Labada lugood ee dhaqaalaha iyo nolosha Soomaaliya ka ciiri weyday labadaasaa lagu tiriyaa. Marka mar walba reer miyigu kaalinta ugu weyn ayuu nolosha kaga jiraa.
Xilligii dowladnimada ee waddanka dowladdu ay lahayd, waxyaabihii aada xasuusatay kugu cajiibka badnaa ee aada la kulantay, hal iyo labo.
Way badan yihiin. Anugu markaan haddeer dib is xasuusto waxaan la yaabaa dadkii wax duminayay iyo dadkii maxay rabeen. Anugu waxaan garaadsaday laba arrimood oo aan Soomaaliya u malaynayo inaanay intaan noolahay dib uga dhaci doonin oo jira. Waxaan garaadsaday Soomaaliya Raaskamboni ilaa Baabalmandab qofka Soomaaliya isagoo lugeeya oo qof odhan kara qolamaa tahay uusan Soomaaliya ku jirin, oo geedka uu doono seexanaya oo qof saa u eegi karaya aanay jirinin baan garaadsaday, oo qof odhan kara qolamaa tahay oo haybsan karaa uusan Soomaalida ku jirin. Waxaan kaloo garaadsaday qof kasta oo Soomaaliya xuquuqdii dowladeedu lahaa oo geedku joogay ugu tagtay, oo dadka reer miyiga macallinka loo dirayo oo intuu macallinka isagoo buuggiisata u yimaado reer ari haysto oo reer miyiga odhanaya awa carruurtii xoolihii bay raacday, oo xoolihii kaga daba tegayo xoolaha dhexdooda oo xiisada kusoo siinayo ayaan garaadsaday. Waxay soo socotaba annagu afar masale ma banaan aqoonba. Dhakhtar lacag laga bixiyo maanaan aqoon, koronto lacag laga bixiyana maanaan aqoon, biyo lacag laga bixiyana maanaan aqoon, waxbarasho lacag laga bixiyana maanaan aqoon. Waa dhammaan arrimaha aasaasiga oo dhan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi weliba guri dowladeedna inuu ku jiro
oo lacag la'aan.
Oo lacag la'aana, ma garanaysaa? Taa waxaa laga yaabaa weliba inuu shaqaale yahay oo shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo. Intaasina waa ka daboolanta. Xaqiiqiyan marka la eego dhibta Soomaaliya ka dhacday, dhibaato dadka iyo dalku qabay may ahayn oo cid lahayd odhanaysay xaqiiqiyan dadka iyo dalkaa dhibaato qabee, ummaddaa dhibaato qabtee, maamul xun baa ha laga saaro ummaddan dhibaatada ma jirin. Laakiin waxaa jiray kursi baa nin ku fadhiya, reer hebel baa ku fadhiya, wax noocaasa ha laga kaxeeyo. Inta Soomaaliyeed oo dhanna ee ku hareeraysanna ka joogaana waa giijisanayay, inta kale weeraraysayna keliya waxaa ka dhexeeyey kaas inay meesha ka kaxeeyaan oo keliya. Laakiin markay isaga ka kaxeeyaan ummadooda waxay ugu bedeli lahaayeen oo macnaha May ku fekerin.
Mayan ku fakerin.
Meel looma ool. Wax qadiyada oo ay lahaayeen inay ummaddaa meel u jiheeyaan may jirinin.
Maxamed Siyaad dowladdiisu marka laga hadlayo dhinaceedii wanaagga ahayd, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, amnigii, intuba way ka shaqaysay. Maxay dadku eebsadeen ay ku nici jireen marka laga tago inuu dictator ahaa oo nin ad adag ahaa? Maxaa kaloo lagu ceersanayey oo Siyaad dadku ay ku diidanayeen?
Taariikh kastaa oo la qoraaba bog madow iyo bog cad labadaba way yeelataa, laakiin xaqiiqiyan sida aad sheegayso dowladdaasi laba qodob way lahayd, cidda firi kartaana ma jirto: inay dowlad military oo dictator ah ahayd oo dalka xoog ku qabsatay, iyo inay raageen oo ku raageen meesha. Sidiisaba xukunka hadduu raago dadku wuu iska nacaa. Wax labadaa sababood aan ahayn oo weyn oo haddeer la odhan karo dadku way kaga gar lahaayeen ma jirto.
Arrimaha diinta oo kale ka waran iyada? Waxaa la sheegaa in gabdhaha iyo wiilashu isku mid ahaayeen, surweel iyo shaati gashan jireen, fasaladu wada fariisan jireen. Ka waran arrimahaas, sidee tacaamulkeedu ahaa?
Si aad og tahayba, innaga waddankeenna waxaa qabsaday isticmaar. Noocyo islaamnimadeennii ka mid ah iyo suluugii dhaqankeennaba isticmaarku dhaawac weyn buu u geystay oo uu burburiyey. Waxaynu soo joognay oo ay waxbarashadeennuba ka soo bilaabatay iyadoo kiniisad meelaan ahayn baa wax lagu dhigin. Waxbarashada Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay iyadoo meelaan kiniisad ahaynba aan wax lagu dhigin, ama Muqdisho ama Berbera ama Hargeysa kay doonta ha ahaato. Qofka wax baranayaa waa inuu kiniisad galaa. Halkaasay ka soo dhaqaaqday. Soo socodkii, soo socodkii, soo socodkii, soo socodkii, xorriyaddii aynu qaadanaynay iyo dowladnimadaynu helaynay mar walba qaab wadaniyadeed way u dhitinayso. Dadkani qaab wadaniyadeed way u socdeen, laakiin isbeddel diimeed umay soconin. Marka dowladnimadii waktigaa jirtay dowlad wadani ay ahayd, laakiin dowlad diimeed may ahayn. Ma garanaysaa hadda? Dowlad diimeed may ahayn. Nooc caalam islaam oo dhan soo maray bayna kamid ahayd, oo noocyadan saasa caalam islaam oo dhan ilaa iyo saacaddan ayayba jiraan dee, oo maaragtay lasii dhutinaya weliba. Macnaha diin cid dowlad diin u dhalatay aanay jirinin, dowlad diin u dhalatay may jirin. Marka dowladda kacaanka ahayd waxaa la yidhahdaa dowlad wadaniyad way lahayd, laakiin xagga diinta ya iyadu dowlad diin u dhalatay may ahayn oo kumay fiicnaan xagga diinta.
Burburkii wixii dhacay maxaa kugu yaa badnaa ama kugu cajiib badnaa ad xasuusataa markii dadku ay madaxa isla galeen, hubkii wada qaateen, adiga iyo qoyskaaga si gaara maxaa idin saameeyey?
Wallahi anigu horta qoyskaygu halkan ma joogin markii burbur ku dhacay. Qof kasta oo Soomaaliyeed wax garanana dhibaatada ugu weyne xanuunka ahayd qabatay waxay ahayd aan isagu dee faraha dhibta kula jirin. Waxaa jira dad iyagu faraha dhibta kula jiray oo aan waxba qiimeyn karaynin, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo aan faraha dhibta kula jirinba keliya waxaa ugu darayd sida mar qura qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya loo ilaaway ee meesha uga baxday. Ummad dhan oo soo jirtay 30 sannadood oo qaran ahayd oo aan shisheeye ku soo duulin oo cid cadowhii qabsan. Xukunka waa la isku dilaa, dhib male. Madaxweyne waa la dilaa caalamka, qolo waa la iska eriyaa, ma garanaysa hadda? In xukun la iska bedelo wax dhibaataa male, in la ismucaaradana dhibaato male, laakiin ummaddan oo 30 sannadood soo jirta oo dowlad ahayd oo qaran ahayd oo macno lahayd oo caalamka magac iyo munaasabad ku lahayd inay muddo bilaa ka tanaasusho qarannimadeediiba ya oo ay dhiliid garayso oo ummaddani ilowdo jiritaankeedii dowladnimo oo wax daba qabasho alla waayo. Horta qof kasta oo wadda Soomaaliya dhibta ta ugu weyna soo martay taasay ahayd, dhibta ugu weyna soo martay taasay ahayd. Laakiin dhibaatooyinkan kale ee waxyeelooyinka, aniga horta burburkii Soomaaliya aniga qoyskayga toonna wax waxyeelo ahay nagama soo gaarin, nagama soo gaarin, alxamdulilah. Dhibtana faraha kulama aanan jirinin. 92-kii baa Sacuudiga tarxiil lagaga keenay, halkan imi Muqdisho. Markaa diyaarado Kilimanjaro la yidhaahdo Ruushku lahaayoo gaboobay, oo diyaarado dee aan wax lagu falayninoo macnaha ila waddanku nabadi kama jirtee, shirkadaha dee laga soo ridaya aanay lahayn, macnaha diyaarado gaboobaya ayaa nala soo saaran, lagu soo guro, daala soo kiraysatay. Diyaaradahaasi markay marayaan samada, adigu waxaa gaadhi iska roga oo carakaawo sida oo raf marasa nooceeda u soconaysay. Baledogle waxaan ugu nimi dad yar yar oo 14 jir iyo 13 jira iyo 15 jira oo qoryihii wata, oo baytalamaanka meeshan xabad qoriga laga baytalamaanya buu ka furan yahay. Markay ku leeyihiin xaggee ka timid, mar horuu qorigii kugu gujiyey, baytalamaanna ma laha. Qofka aan dhibta ku dhex jirin naftu waa ka dhaqaaqaysaa.
Waxaan waday mid Sacuudi Soomaaliya. Markaasaa loogu soo macnaha loogu soo taagaba, wuu miyir beelaya oo koomu gelaya. Waa berigaan ogaaday qofku haddii uu cararo fula maaha, hadduu helo awood uu ku cararo fula maaha.
Waa geesi aad u
Waa gees ha. Waxaa nala keenay, waxaa nagu yidhi diyaar, waxaa nagu yidhahdeen haddii alla waxay nagu tidhi shandadihiina lambar 4 baa la geenayaa maalinta Isniinta ku 7 ah, lambar 4 soo doonta. Bacda madow baana la isku dilaa oo waxaad suuqa laalaadsan kartaa ma jirto. Annagana meeshaa dalaa nagu qubay, bakaaradaho jingada ah baanu nimid. Qol yaroo isisaara, qol yaroo isisaara ruteela ayaan gallay. 9 habeen markaan ku dhuumanayno joognay baa baabuur waqooyi socota naloo sheegay oo nala soo hoos taagay. Waqooyiga la sheegaya markaa waa Gaalkacyo. 3 saac oo subaxnimo ayaan ka dhaqaaqnay Bakaaro. Waa 3 saac oo subaxnimo. Halkan waa nagu qabsaday, halkan waa nagu qabsaday, halkan waa nagu qabsaday. Habeenkii soos baan u hoyanay, soos ayaan u hoyanay. Jidkan warshadahaan la laabanay. Soos waxaanu ka dhaqaaqnay qoraxdaan soo bixin.
3 saac oo subaxnimo ilaa habeenkii Xamar uma dhex joogtaa?
3 saac oo subaxnimo markaanu ka dhaqaaqnay, maqribka gadaashiisa baan soos tagnay. Soos subaxii waagi markuusan baryin baan ka dhaqaaqnay. Salaadii casar waxaan taagnay kuliyadaha Afgooyaan. Maqribkii galnay, maqribkii waa maalintii labaad. Haddana alxamdulilah saasay tahay, wax dhibi Ilaahay naguma yeelin.
Laakiin isbaarooyin badan.
Ha, macnaha dadku suu ahaa, dadku suu ahaa, waddanku noocaasu ahaa. Haddana annaga intay dee waxba Ilaahay dhibaato naguma yeelin. 2 bilood baan usii soconay Gaalkacyo iyo Muqdisho baanu 2 bilood usii soconay.
2 bilood Gaalkacyo
iyo Muqdisho, ha, oo meel walbaan taaganay, meel walba lagu qabsanayo, meel walba la raadinayo horgal iyo qabiilkaas meeshaas degan cid kaa furfurta iyo cid lacag lasoo siinayo oo maaragtay oo 7 maalmood baa la murmaaya oo iska sii daayo waa kaas.
Waxaa la ii sheegay darawaladaba gaarigu isbedeli jiray.
Ha, toddoba darawal, sideed darawal ba gaadhi walba tuurta u saaran oo marba meesha uu marayo darawal qabiilkaasi waa inuu wadaa, waa inuu wadaa.
Meel wanaagsan, meel xunaa kasoo tagay.
Marka haddeerta 100% meel baan kasoo tagnay, alxamdulilah.
Bal noloshaada qurbaha dib inoo celi. Sidee baad ku tagtay Sacuudi?
Tahriib baan ku tegey.
Sanadkuna?
1991-kii.
Markii qabto ay dhacdo.
Markii qabto ay dhacday waxaan ahay dhalinyaro yaacday. Markaas maatooyinkii xilligaa may bixinin, laakiin dhalinyaro intay mooraa jabtay yaacday oo fidh macnaha shaqa tag ahaan u yaacday, warba meel kale u shaqa taga baanu ahayn. Waxaanu tagnay Cadan, meel shaleeme ahaan jirtay oo Xoqaad la yidhahdo Cadan ka mid aanu isugu nimi 600 oo qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro soocan ah. Markaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ma joogin, hay'ad wax qaabishana ma joogin. Magaalada Cadan baanu ka xoogsa jegi jiray. Waxyaabihi aanu la yaab ka lahayn la kulan marka waxaa ka mid ahaa, annagu dhalinyaraanu nahay, bini aadamku waxyaabuu ku kala duwan yahay. Waddanka isagaba waa waddan saboola, qofku aqoon uu shaqa uu ku helayo ma jirto. Naftu markay ku qabsato xoog xaraash baad aadaysaa inaad xamaal tagto oo waxaad xooggaaga ku qaado aad tagto. Bulukeetiga dhismaha, bulukeetiga Carabtu iyo keenu isku mid maaha. Ka Carabtu waa kiishkiilo fadhiya oo 50 kiilo ayaa halka bulukeetiga yahay. Qofka Soomaaliga laba bulukeetiga ma qaadi karo. Meesha lala korayaana waa dabaq. Mid Yamaniyo kaa gaaban oo intan leeg intuu gamaha sidan yidhahdaa shan iyo halkaa loo saarayaa, dabaqa toddobaad buu geenaya marka sideedaad. Annana kan markaan kala tagna ku xigaan ku quwana waa shamiito fadhiya bulkeeti waa inaga xoog waaweyn. Ha, isku lafoo ma nihin de, lafood waa
Soomaalida waxaad weysa dad xoog waaweyn oo
waa dadka dunida ugu itaalka yarar. Anugu ma garanayo, indho yar uun ba inaga itaal yarar, waayo dadka ugu dhuudhuuban baynu nahay. Bade saa ku garo, waa dad Soomaalida waa dadka ugu dhuudhuuban, soo ma ogid? Aasiyaanka qayb ka mid oo sida Sri Lanka iyo Hindida qaar iyo Soomaalida iyo waa dad dhuudhuuban oo lafa yaryar weeyaan. Waxaa markaa la yaab ahaan soo marnay dhowr waxyaabood. Waxaanu xamaalkii isku qabsanay iyo bulkeetigii 70 jiro, 60 jiro, 65 jiro, 50 jiro wadaniina. Annaga waddankeenu may lahayn 50 jiro iyo 60 jiro xamaaliina oo xoog xaraasha may lahayn waddankeenu. Nin kasta oo 50 gaadha meel buu degay, mar hore uu dhalay, hanti buu yeeshay, caruur buu yeeshay, alxamdulilah alis adeegeysa. Markaasa waxaan ku nidhahnaa, war gurigiin baaye, annaga dadkii idinkeeda lafalkaa mar hore meel nasteen oo meel degeen, maxaa idin haya? Markaase wuxuu ku odhanayaa ninka Yamanigii, wallaahi fursad aan ku guursadaba ma helin.
Maba guursanba.
Fursad aan ku guursadaba ma helin, ha, waayo gurina waa iib, naagtuna waa iib, fursad aan ku guursadaba ma helin. Markaasana soo miyadan ehel lahayn? Markaasuu cimaarad 14 biyaanaa kutusay ku odhanaya, kaa walaalkaygii dhalashada igu xigay baa leh. Markaasuu waay, markaasuu odhanaya 18 sano hoosteeda isma taagin. Yacniga waxaa la yaab leh Soomaalida noocaas mustaqbalkeedii dowladeed noqday, haddana Waxay kaga fiican tahay dadyowga dawladaha, ehliyadahoodu waxba isma siiyaan. Ninka walaalkii wuu addoonsanayaa haddii uu ka nolol hooseeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa anigoo caaway aragtay, war midan anagu waan reer lahayn, ma reerna male oo hadda midan gabadh midan shaqaysa, wallahi qarash war ana ku aroosaya la kala badaas. Qofka Soomaaliya kugu fog ayaa ku aroosaya. Waxaan kaloo la yaabnay geela kareetooyinkan dee dameeruhu wadaan, geelaa wada.
Xagga ay ku
Geelaa wada, haa. Ragga iyagan tahriibtaana habayaashood 100 100 halaad iyo 100 150 halaad bay leeyihiin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Gidaarkina waxaa ula harsanaa mid hal irmaan kareeto ujeeda soo marna lisaya, duhurkiina bal yar halkan ku siinaya, intuu ka furo kareetada oo sida dameeraha kale oo halkan kula nasanaya. Marsa oranaysa, war hasha caana waay, hasha sida ka daa. Markaasuu odhanaya, maxaad ka taqaanaa? Anigu taajir baan ahay. War annaga kaa taajirsanoo 100 halaad baan leenahay. Markaasuu odhanaya, waa baad la tahriibaysaa, haddaad 100 halaad leedahay maxaa ku tahriibinaya? War naga tag.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa hadda? Yani ilaa aad bulshooyinka kala dhex tagto ma dareemi kartid hodantooyada aad haysato ama waxyaabaha dadka aad kaga liidato ama waxyaabaha aad kaga wacan tahay ma dareemi kartid. Waxaa la yaab leh horta 27 waddan baan maran maayo.
27 wadan.
Waxaa la yaab leh.
Ma noo tirin kartaa?
Waa tirin karaa, laakiin waxaan macnaha u socdaa Soomaaliya waxyaabaha yaalla ee aan da'yarta Soomaaliyeed waxba ka fahamsanayn. U malayn maayo waddan dunida ku jira oo qof dhallinyaraa uga jaanis badan ama uga fursad badan inuu dunida jiro. Cabdilqaadir, waddanka Soomaaliya waa waddanka ninka ugu taajirsan, waddanka ninka ugu lacagta badan ugu taajirsan iyo qofka xalay kunka as aan la seexan ay hilib fresh ku wada quracdaan oo dhiiggiile. Waa waddanka keliya ee ninka ugu taajirsan iyo wiilka ugu saboolsan ay isku arooska yihiin, isku sii aroostaan. Waa waddanka keliya ee ninka ugu taajirsan iyo ninka ugu saboolsan isku labiska xirtaan. Waa waddanka keliya ee rag laga helo aan dunida ku noolay. Maalin dhawto kuwa berigaa ka soo noqday Libiya, 96-ka ka soo noqday oo qurbaha aaday baan isu faanani. Maalin dhawto waan iskaga soo noqon ku waran wadankii baan aadaya. Waxay ku dhahdeen, ka waran? Waxaan ku idhi meel qof dhallinyara uga jaanis badani ma jirto. Markaasay dhahdeen, waayo? Markaase waxaan ku idhi waxaanu ku haysana Muqdisho adduunka laguma haysto. Markaase meeshan qarxasa. Markaasaan ku idhi haa. Waxaanu Soomaaliya ku haysana meel dunida lagu haystaa ma jiraan. Markaasay dhahdeen, qodobe waan idin qodobanaya. Baan ku idhi Muqdisho waxaan ku haysanaa 20 jir, waa qof 20 jir ah, sanad uma dheera, waa wiil ama waa gabadh, waa 20 jir, aqoon-yahan ah, shaqaysta, reer leh. Dunida meel laga helaa, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Scandinavian, walaa Aasiya, 20 jir aan gu u dheerayn oo isku haysta aqoontii, tacliintii iyo reerkii iyo ilmihii iyo shaqadii oo ciddoodii anfacaya, wax taraya. Yacni qofkaas markaad eegto cimrigiisii habeen beerdarihii kuma jiro. Waa meesha keliya nooca laga helayo. Waxaa laga helaa oo kale 40 jir, 40 dhala, waa 40 jir, 40 caruuruna leeyahay, aqoon-yahana leh, mashaayiikh leh. Yani haddeerto waad aragtay kuwii inaga aaday 92-ka annaga marna la yaacay, hore usii gudbay, Scandinavianka galay ama Yurub, Maraykan galay, ka ugu badan afar qof buu dhalay. Afartii qof ma wada hadlaan. Ka ugu badan afar qof buu dhalay. Afartii qof ilaa 15 jirkoodii wuu baryayey, maantii 15 jirka ay gaadheenna wuu dafireenba. Afarta qof waxaa laga yaabaa afartaa qof Ilaahayba sii u dhalay inaanay wada hadlinba oo wax amara iyo wax hadala iyo wax talaa kaba qaadan baa dhici karta. Kii Soomaaliya ku hadhay dhibaatada ku dhex noolaana wuxuu dhalay ee lafilka ka ahaana 40 mashaayiikh leh oo aqoon-yahana leh oo wariyayaal leh oo saynisyahana leh oo maxaan ku dhahdaayey jaamacada dhiga oo maxaan ku dhahay reer yeeshay. Waaba dawlad isaga ninkiiba wuxuu yahay dawlad oo bakhaara leh. Ka waran? Yacni waad la yaabasaa dhulkeenna waxa yaalla ee dadka dhalihii aanay ku baraarugsanayn.
Allah ina tusiyo. Abwaanaad tahay, goormaad noqotay amaad ogaatay inaad wax tirin karto?
Horta Cabdilqaadir oo abwaanka lama noqdo. Abwaannimadu dee wax la barta ma aha, waxa la bartaa mar la noqdaa. Waa un abuurtiisa qof kamida, wax kamida weyaan oo uu ku dhasho qofku ee wuxuu barto ma aha. Waxaan u malaynayaa xilligii igu horreysay aan inaan wax hal abuuri karo 13 jirkaygii bay ahayd. Intaana wuxun ban wadwaday. Marka qofku mana soo galo kamana baxo.
Mana soo galo, kamana baxo.
Dhaxal iyo hiddo miyaa jira, hiddo raac reerka ah, mise waa adaa ugu horeeya?
Waan aqaanaa saxaafaddu markay qof hal abuur wareysanayso ereyada ay tidhahda weydiisa kuwaasaa ka mid ah. Ya sideedaba ummaduhu waxbay kala leeyihiin. Ummadayogan yaniga waa halkan leeyahay, Soomaalidu hantideeda iyadu ma taqaano. Ummadahu waxbay kala leeyihiin. Soomaalida ummadda la yidhaahdo ayaa suugaanta heredity u leh. Marka qofka ugu yar awowgii baa gebiyey, adeerkii baa gebiyey, in adeerkii baa gebiyey, awow saddexaadkii, qofka ugu yar baa soomaalinimada ku hidaysanaya suugaanta. Marka suugaanleyda suugaanta Soomaalida o dhan baaba hidda ah. Yani waxaynu ku jirnaa ummadaha ugu xeesha dheer le suugaanta iyo sarbeebta sida wax loogu sheego. Waxay sheegayaan berigii boqoradda Ingiriiska ee tan ka horreysay dhimatay. Ingiriisku waa xoogaalka dunida, waa taqaanaayo, caalamka oo dhan buu gumaystay. Baa naagtii boqoraddeeda dhimatay ba waxay rabeen inay u baroor diiqaan. Baroor diiq waxaa la yidhahdaa suugaanta loogu calaacalo qofka dhinta, iyadoo lagu ammaanayo barihiisii iyo wixiisii. Marka Aasiya iyo Africa wadamadii uu gumaysan jiray oo dhan suugaantoodii buu soo ururiyey. Markaasu wuxuu ka waayay hal tix ama maanso oo u qalanta boqoraddaa dhimatay iyo baraheedii. Markaasaa mid dee wuxuu waa xoogaa la yidhi, war Soomaalida sug, war kale Soomaalida. Markaasa waxaa la helay ilaa dhowr iyo 20 gabay iyo heeso ah oo mid waliba mustakafi ku yahay waxay doonayeen in loogu barorduuqo boqorad. Marka macnaha Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa suugaanta heredity u leh.
Way. Nabadda wax ma ka tiris?
Waaba meelihii aan isleeyahay waa igu badnaayeen waaninta iyo nabadda iyo waxaas iyo dhan. Waaba meelihii aan islahaayeen waa ugu badnaayeen. Dee qabiile isleynayana waa ka dhex booday, waa ka dhex gebgabiyey, waa ka dhex hadlay, ummad isdilaysa waa dhex hadlay.
Hal nabadda ah gabayaada.
Nabaddu yani waa inay heshaa ehel. Nabaddu shay kastoo muhiima loo baahan yahay ehel buu leeyahay. Nabadeenni way xumaatay, waxaa la yaab noqotay ehelkeedii bay la waday misna. Ilan dadku moota maxaa la jiray, waxaa lagu maamaa jiray caana daatabaa hambadood la qabaye. War dadku ma sinayn, wax garad buu leeyahay, indheer garad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, oday buu leeyahay, culimuu leeyahay. Yaniga nabaddan laleeyahay ehelkii dooni lahaa me ma garanaysaa hadda? Markaasaa intaasoo ummadood inay soo faragashadeen oo ilaa heerkeennii, mabaadiideennii iyo diimaheennii iyo waxbarashadeennii iyo manaahijteennii iyo waxeenii baa inagoo arkana la jajabiyo, la duuduubay. Markaasina awood aynu ku diidno baynu weynin. Marka waxaa jirta tix astaan la yidhahdo. Astaan baa la yidhahdaa. Cironkooday unkaha geedihii iyo udug raxmaad baa leh. Arday diinta ka aflaxay kitaab oo akhri sheekh baa leh. Arar hadalku kugu deeqo iyo sabab ujeedaa leh. Inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baa leh. Yani nasiib darrada waxay kugu daran tahay waxa aad ka seexan weydo markaad saaxiib kula garanaya ya oo aad la weheshato dhibta ku haysa, war yaa bilni halkaan keega keega aad weydo ay keli kugu noqoto. Inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baa leh. Hadal lama idleeyee nacfiga ururi sawd baa leh. Aloos gabay abwaan sugay murtida ku intifaalood leh. Hana aragtidaydi iyo tixdaan ku abyi doonaaye iga gura abaalkeedu waa inaad adeecdaan. Isir qolo irdaha dowladnimo qaarad idilkeed aadamahan cusleeye ee ku dhaqan aradka guudkiisa, afka loonka oogada intaa aymo kala nooca, cid waliba astaan gaara bay ku istareexdaan. Ummad goba aliif xidiid u baxay magaca loo aayay dhaxal oday tilmaan loo irkaday oo asal raaceen. Nin waliba wixii aabihii awowgii qabto buu ku faanaa dunida. Haddaad maqasho dowlad horaa horumarsan iyo hebel hebel qabiil hebel baa, nin waliba wixii aabihii awowgii qabtay ayuunbuu dunida u sheegtaa. Ninkii aabihii awowgii seexdeen waxuu sheegto uma yaalaan. Ma garanaysaa hadda? Afartaa qiblaba dunida waa lagu absheegtaa. Aasaaska dhaqanka iyo laftida lagu aroorayo arrimaha u kaydkaa naftay ku ixtiraamaan. Ammaanada shisheeyaha hiddaha looma aamino. Ikhyaarkiisa negi waxaa hantiya qoom ilaashada. Anse midigu adoogay tabcay ku adyadoodeene adeegsiga magarataha, ase midu adeeg adoogay tabcay ku adyadoodeene humaradan ka goosh. Marka manhajkii baa la burburinaya oo UNESCO burburinaysaa. Humaradan ka gooshtiya naflaha nagu ataagaya, adeegsiga magarataha hurdaha aadunka iyo liidka hilqilaha ku naaxiyo kutida nagu abeerowday, aamuskayga kay tahay horaa la ishaaqsaday. Xilli bay amuuraha waktigu kugu adkaadaan in dheergara tilmaamiya maxaa odaya loo waayo.
Qaar amaarad laa jira, naflaha lama ekaysiine, waxaan ruuxa loo sii igmaday waa ayaan kulule, simadu sidee bay guddoon uga adkaan weyday? Yani waxa weeyaan, Soomaaliya markay ugu liidato odayaal dhaqameeday leedahay, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Markay ugu liidato odayaal dhaqameeday leedahay. Qofkan maxaa madax looga sii dhiganayaa? Maalinta kulul ama xun ee soo socota in lagu baxsado, soo maha? Yani waxaan garanayaa 92-kii maraan Sacuudi Arabia joognay oo dagaalkii Ciraaq lagu qaadayay, la xidhayay taxaalufaadkiisa, ayaa Maraykanku wuxuu yidhi si Sadaam Xuseen baa waxaa la ogaaday inuu dagaalka wejigiisa bedeli doono, haddii Maraykanku taabto ama dowladahani taabtaan uu Yuhuudda daqayn doono, si dagaalka Muslim gaalo ugu bedelo. Markaasaa markuu Maraykanku taa ogaaday buu intuusan dagaalka qaadin Yuhuudda ku qanciyay inaan aarsan si aan dagaalku isu bedelinin. Way ka soo saxeexeen. Markaasaa markii dagaalkii lagu qaaday Sadaam ayuu Alcabaas iyo Alxuseen la dhacay Yuhuuddii, waa siday ay fakereen. Markaasaa 12-kii habeenimo Joyce Baker, nin la odhan jirayoo Bush u ahaa xogayaha arrimaha dibadda, ba wuxuu yihi waxay noogu walwal badnayd 12-ka habeenimo markii Isxaaq Rabin nala soo hadlay, waa ra-iisul wasaare Yuhuuddi, ee uu yidhi waxaa nagu dhacaya waxaanan u adkaysan karayn, waxaanu taagannahay daqiiqadii dadka yagu noo doortay inaanu samata bixino, waa jawaabanaa. Markaasaan ku ma jawaabi kartid. Yani waxaan uga jeedaa qofkan madaxda marka laga dhigayo dadkoo nabadaa la doortaatee oo barwaaqaysan, soo maaha? Maxaa lagu falayaa? Maalin dhibaata jirto inuu ummaddiisa ka saaro, soo maha? Qaar amaarad laa jira, naflaha lama ekaysiine, waxaan ruuxa loo sii igmaday waa ayaan kulule, isimadu sideebay guddoon uga adkaan weyday? Maxaa taladii ubaxaygan kacay igu agoomeeyey? Ija weeye taariikhdu waa lama ilaawaan. Dad baa ku indha furay wuxuu rag hore aabay soo waday, haddeeray cid kale waxaan ugbayn oo haw leedahay. Haddiise lays inkiro taydu waa udubdhaxaadkii, hardadayda weel kale maxaa loogu ababsin? Siyaasadda guracan mustaqbalka say u birayso, Cabdulqaadirow, fiirso. Siyaasaddu waa erey Soomaalidu khalad ka fahamsan tahay. Siyaasaddu waa shaqo mabda'a hagta. Ka aabbaha ee asalka yahi waa mabda'a. Mabda'a sidii loo horumarin lahaabaa siyaasad ah. Qofkii Soomaaligana wuxuu kala garan leeyahay inuu mabda horumariyanayo inuu shisheeye u shaqaynayo. Qofkii siyaasadda albaab khaldan ka galaana isagunbaa ku iimooba. Ilbaxnimo siyaasadii dadkay u ambaqaadaa ma oo doroso qoomkaan dantii u ishtihaynayn. Haddii aan asligu waa mabda'e laysu eegaynin, albaab weeye khalad loo galaan lagu ammaanayni. Aqoon-yahanka yaa yidhi cid kale ka itimaal qaado. Ee jacaylka aadamaha waa shay Ibliis faray. Ayriya ilmaha ay dhashay kala irdhaysiin, markay kala eryootay misena oo leedahay. Bini aadamka dhibaatadiisa maxaad ka taqaanaa, Cabdulqaadir? Dhibtaa lagugu abuurayaa, waa lagu dilaya, waa la isku hadilaya. Markaasaa lagu odhanaya istaaya walaalaa tihiine. Hadda iyagaa isku kaa dilay, fiirso ya, markay ku dilaan ayay kuu barooranayaan bini aadamku, ma garanaysaa? Markaasa waxaa la odhan jiray hal iyo nirigteed intay kala eryaan oo iyagu kala aydhiyaan bay markay iswaayaan misna oho oho hashii nirigteediye isu kaaladay. Soomaalida saa odhan jirtay, ma garanaysaa? Jacaylka aadamaha waa shay Ibliis faray. Ayriya ilmaha ay dhashay kala irdhaysin, markay kala eryootay misna oo haw leedahay. Way so-aana uur wada gashiya uliya diirkeeda, maxaa oosha loo kala xadaa? Waa ilma adeere. Xaggee laynooga soo dhacay? Geed baa wuxuu ku maahmaahay gudin yahay haddaan barkay kugu jirin ima aad goyseen. Gudintu waa maansaarta, waa taqaana, Cabdiqaadir. Maansaarta waa bir yaroo intan leeg, laakiin gadaal maxaa laga geliyaa?
Geed.
Dul. Dabeetana yaa lagu dilaa? Geed kale.
Geed.
Markaa eeg, fiirso, gudintani geedka may goyseen haddaan ushani geedka qayb kamidihii ayna ku jirin. Ha, ma garanaysaa ya? Marka inkastay af leedahay wax jara gudinta reer oodu, haddaan daabka geed loogu arag kama adkaateen. Arka waagu soo kan tabcayo la aqbalay ma sidii uu abwaan yidhi looley eedi kala gaadhay. Markii odaysiciisii dibiga la ogolaysiiyey, waxaa weel saqdhexe loo agdhigay inanka kiisii. Warse axadka laasimay hurdada kuma adduunbeelin ninkii siixadaa sicii dibi dhalay.
Waayahay abwaan, aada umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenu joognaa. Haddii qof uu damco inuu ku sooro oo marti ku marti qaado, cuntooyinka aad jeceshahay ee aada cunto waa noocee?
Warniya, waxaan u malaynayaa qofku waktiyuu maraa, heerar buu maraa, heerar buu maraa. Qofku wuxuu ugu xiisa badan yahay markuu dhalinyarada yahay buu ugu xiisa badan yahay. Marka haddeer waxaan u malanayaa in laysoo taataabtayoo xoogaa odaytinimo ay meesha jirto. Waxaan garanayaa wax allaale waxaan berigan dhalinyarada ahaa aan jeclaa, haddeer way i dhibaan. Anugu waxaan cuno cunto xoolaad baan u jeclaa, caaniyo hilib.
Caanihii.
A.
Dharka noocee gashataa, kalarka?
War niyow heedhe, anigu horta niyow yaraan baan ku guursaday, ama yar baan guursaday, dumar badanna waa guursaday. Markaa shiikadii dumarka igu horreysay baa qof la yaab lahaydoo cajiib ah. Dabeetana way iska daba tacalimeenba. Haddaan ku idhahdo aniga maryaha habraha ba iisoo iibshay, islaamahayga iisoo iibshay, ka waran?
Iyagoo diyaar.
Ah, iyagaa dooqii ah.
Aad iyo aad.
Sidii tii hore igu bilowday, maantana isguursanay, kan xidho ee igu soo iibinaysay bay sidii igu wadaan, iyagoon baa maryaha ii keen, anigu waa kashadaa.
Aad iyo aad. Waayahay, dooqa dumarka oo kale, haweenku waagii aad yarayd, hadda waa wax kale, laakiin waagii aad yarayd nooca dumar ee aad ku hamin jirtay, islaan dheer, islaan gaaban, islaan madow, islaan cad, dabeecadaha, gabadha qaylada badan, gabadha socodka badan, maxay ahayd dooqaaga?
Wallaahi niyo Cabdilqaadir ow, taa nin hore ka garnoqoy wuxuu ihi nin waliba miduu caashaqaa wow cambaralul. Ma garata? Ma garata hadda?
Aad iyo aad.
Haweenna ninkii yaraysan waayaa mid walba isagaa barteeda ugu tegaya.
Aad iyo aad.
Mid xun, mid wacan, mid qaaliya, mid dulliya, mid fiican, ninkii yarayn waaya iska dayn waaya mid walba meesheeda ugu tegaya.
Aad iyo aad. Uu mari
Markaa reeruhu de ha ninku waa maan hadduu guur badan yahay wax walba wuu la kulmayaa.
Sabar ma gaartay?
Laakiin maya, anugu mase aad ma tarta guur badan. Waxaan aqaanaa inaad dhowr bahood un leedahay. Maaha sidan reer koonfurkan dacayaday ha tirita maaha. Marka waxa weeyaan adduunyada, Cabdilqaadir, oo qof lala noolaado qof baa u qaalisan.
Aad iyo aad.
Qof lala noolaado waxaa u qaalisan qofka dareenka leh, indhaha qalbiga leh. Ee indhayagu waa laba, kuwana qalbigay ku yaallaan, kuwana madaxay ku yaallaan. Qofka dareenka leh ee dareemo nolosha isagu, ee garta xilka saaran, ee isagu isdira ee aan la dirin, yaa baahidaada, ta reerka, ta ubadka, yacniga qofka garta isagu dareemo baahi xilka saaran baa bini aadamka ugu qaalisan qof lala noolaado. Hadduu qofka Ilaahay ku siiyaa taa kaa noqon waayo, lambartugu muxuu noqonayaa? Waa in uu qof dhega nugul yahay, si aad u kabto oo qaybta uga maqan aad ugu sheegto.
Aad ugu
Ma garanaysaa hadda? Marka waxaa la dhahdaa qofkaasi waa qof dareen loo aragti leh, qofkanna maqal buu leeyahay oo dheguu leeyahay. Dabeetana qof dhaguhu ma sahlana, yaniga waa qof mar hadduu qofkaasi baariyo dhega nugul yahay, waxa weeyaan waxna isagaa garanaya, waxa kalena adaa u sheegaya.
Ugu daraysa.
Waa waad ugu darasaa. Hadduu labadaa noqon waayo, waa qof indhiya dhegala, waa qof aan dhegala lahayn, indhana lahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu dhagax noqdo, haddaad maagto iyo haddaad canaanatiyo dee aan diiraynin. Lakin waxay kugu daran tahay markuu qofku indhana lahayn, dhegana lahayn, dabeecadna xun yahay oo hay eegi yahay oo dadka saan yeel uu ka garantaa ya. Marka de baruhu waa iska noocaaso, ragguna waa leeyahay, dumarkuna waa leeyihiin, laakiin kolley Ilaahay baa miisaanka dunida haya. Oo waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay odhan jirtay, gabadha waa aada u fiican oo kale ragga lagu tiriyaa ma hesho nin iyadoo kale u dhigma. Ninka ragga ugu libaxsanin waxaa laga yaabaa inuusan helin ta isagu markaa. Laakiin Ilaahay baa macnaha xikmadiisa waxaa ka mid ah afartan u xalaaleeyey ninka qoyska. Afar baa loo xalaaleeyey. Ninka qoyska ka dhimani waa raganimadiisa ka dhimanta, jiritaankiisa ninnimo iyo raganimadiisa qaangaarkeeda ayaa qoysku ka dhimaya. Nin baa afar bahood lahaa, dabeetana oday caaqil u ahaa, isagoo tolkii tabatusaya ayuu 30 nin soo kaxeeyey oo sooray gurigii ku caraabiyey. Afar reer buu leeyahay. Markaasu wuxuu ugu soo horreysiiyey oo keenay naag ari badan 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 oo duleedka jooga, dhex cararasa, waxaraa ka dhigdhegasa, naylaha oo faydan oo bartaa marda joogto, oo in rag yimiba Aan ogeyn oo war hayn.
Aanan ogeyn.
Qabtaa kan celiya kan sulwar inaga keena. Wuxuu u tegey mid kale oo 40 caruuri gurigeeda ku ciyaarayaanoo busta iyo boodhka iyo dulduleelka guriga kanta warda walaalka waxaasay dhex galgalanaysaayoo busta naagta ku taalla ciyaalkaasay kala cayrsanaysaa, la kala cayrsanaysaa. Masuu war inaga keena. Markaasuu wuxuu u geeyey, dul taagay mid aqal yaroo qurux badan lehoo kooban oo isgaroorinayso oo Harar samaysanayso, halkaa caash taagaso. Markaasuu war inaga keena, ardaageeduna qaadi maayo. Tii afraad markuu geeyey, tii afraad markay aragtay ragga soo socda ayay ciidankeedii rigeysay. Odaygaa soo socda, sida nimanaa la socda, nimanaa la socda, odaygaa soo socda, diyaariya gogoshaasi, diyaariya. Iyagaan guriga soo gaarin gogoshii wixii oo dhan diyaar bay ahaayeen.
Carruurtii howlgelis.
Ha, subaxii buu raggii u sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi Naagtii mashquulka ahayd aynu soo marnay, ma garanaysaan? Waa naagta reerka dhaqaalaha iyo xoolaha u haysa. Xoolaan lama noolaan karo.
Aad iyo aad.
Ila waa dhaqaale waxay moogtahay dadnimadaadu waa dhaqaalaha iyo raganimadaadu. Waa naagta reerka xoolaha iyo dhaqashada u haysa. Naagtii gurigeeda buska badnaa ee ciyaalka badan joogay, ma garanaysanaa? Waa naagta ubadka, ilmaha afarta reer waxay dhaleen gurigeeda ku wada gamayaan, ka qaday iyadaa og, ka cunay iyadaa og, iyadaa wada xanaananaysa, isku sii xanaanaysa. Waa hooyada carruurtayda oo dhan. Tii aqalka yara quruxda badan lahayd ee meesha isgarhorinaysa, ma garanaysan? Ha, naftaydaa ku nasata, keligay bay igu filan tahay. Markaan soo mashquulo, maaragtay, ayaan kusoo dhuuntahay halkaas, naftan ku dejiyaa.
Aad iyo aad.
Tanna waa naagta martida iyo tolka iyo ehelka. Marka qof intaasoo barood isku qaadan karaa Male.
Male. Aad iyo aad.
Sidaasaabaa afarta lagugu xalaaleeyey.
Waa xikmaddu waa la keenayn afarta.
Ha, raganimadaado dhan inay kamilanto, noocyo badan yeelato.
Aad iyo
Haddaba bahda kaa dhiman waa bah raganimadaada ka dhiman. Waxaa la yidhahdaa nin weyn oo raggi waaweynaa ee Soomaaliyeed ee xoogga lahaa ayaa waa gaboobay. Saddex bahood buu lahaa, dabeetana saddex wiilay kala dhaleen baa la joogay. Qaaduu yidhi, waa nin aada u culus. Dabeetana saddexdii wiil baa nin waliba waaxdiisii la kacay. Waaxdii afraad ba wax qaadan la waayay. Markaasuu war idhiga idhiga, anaa waxdaa dayacaye.
Waa mahadsantahay, abwaan. Waa mahadsantahay, abwaan. Waagaag, guud ahaan intaas ayaa jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN, oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa abwaan Cabdullaahi Maxamed oo kamid ah haldoorka Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaasina usoo joogay waxyaabo badan oo dalkan ka dhacay, sidoo kalena nala wadaagay sooyaalkiisii ee nololeed. Barnaamijkan barnaamij xigintaan ku kulmi doonaa. Aniga abwaanka waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Abwaan, waad mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.